Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu xalay casho sharaf sabootina magaalada Hargeysa ugu sameeyey Mubaarig Biiti oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ee reer Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo si heersara loo soo agaasimay ayaa xalay loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo weliba gobolka Hawd. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo ka sheekeeyey sida uu u mudan yahay in mar kasta la maamuuso qof bulshada ugu suntan waxqabad.
Caawa waxaynu halkan iskugu nimidnay inaynu sii sagootino walaalkeen Mubaarig, Mubaarig Biti. Mubaarig waxa weeye waa runtii qof firfircoon oo dhallinyar ahaan inoogu firfircoonaa. Inta badanna waxa weeyaan dadka isku soo jiida, isku soo dhoweeya, waa qof inta badan wanaagga ka shaqeeya. Marka walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay ha ku nabadgeeyo halka tegayso, dadka aabbiyo hooyaa kaaga wada dhigo, dee ducaanu ku raacinana.
Kolley ujeeddada guud aynu caawa xafladdan iskugu nimid waa inaynu caawa sii macasalaamayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, walaalkeen Mubaarig, madaxweynaha dowladda Facebook amse madaxweynaha dowladda social mediaha, sidoo kale ah xubnihii ugu firfircoonaa ama ugu horreeyey hawshii aynu u gallay iyo kambeynkii aynu kusoo saarnay xildhibaankeenna Maxamed Mubaarig. Haddaan in yar ku yaro noqdo isaga taariikhdiisa ama intaan Mubaarig ka aqaano, waxaan isleeyahay qofkaad iskugu aqoon badan tihiin buu yahay Mubaarig tiimka caawa jooga halkan. Mubaarig intii aan anigu garaadsaday ilaa hadda meelun baanu wada joognay, kolaanu kalaas wada fadhiisanay, kolaanu kubad wada ciyaarnay, kolaanu kambeyn ka wada qayb qaadanay, intaaba Mubaarig waa wada joognay. Mubaarig wuxuu yahay dhallinyarada inta aan ka aqaano dhallinyarada inta ugu firfircoon, ugu dadaalka badan, ugu qiimaha badan. Waxa kaluu Mubaarig dheer yahay dhallinyarada qalbi wanaag, dad jacayl iyo tol jacayl intaba. Waxaan leeyahay Mubaarig waxa weeyaan dadka tirada yar ee dhallinyarada ku jira ee la tilmaami karo.
Si gaara uun waxaan u salaamayaa xildhibaankeenii aan dooranay, aynu soo saarnay, xildhibaanka guud ee beesha Arab, Xildhibaan Maxamed ayaan aad iyo aad runtii u salaamayaa, iyo madaxweynaheena social mediaha isagana aad baan u salaamaya. Kolley madashan waxaanu joognaa uun waa saboontinta walaalkeen Maxamed. Markaa waxaan leenahay Ilaahay safarkaa aad gelayso safar kheyr qaba Allah kaaga dhigo, quluubtan kaaga soo ducaynaynaa, kuna soo noqo insha Allahu tacaala dalkaagii mar labaad. Ilaahayna ha isku kaansimo dhammaanteenba, adiga oo soo noqday iyo annaga oo nool oo caafimaad qabna iyo adiga oo caafimaad qaba, insha Allahu tacaala Ilahay isku keen soo nabad celiyo. Kolley Maxamed Biiti dee nin halkan laga wada warami karaya maanta ma aha. Waa shakhsiyad runtii anu intii aan waxbarashada ku jiray firfircoonaa. Markuu macalinka ahaa wuxuu ka mid ahaa macalimiinta aadka ay ardaydu u jecel yihiin ee la xiiseeyo ee runtii ka dhex muuqda iskuulka uu goobta uu ku sugan yahay uu joogo. Social mediahana dee waaba la arkayaaba halkuu ka gaadhsiisan yahay, goob kasta iyo meel kastuu tagana qadar weynaan la dhex joogina. Waxaan aaminsanahay anu halkaa ka dareensanahay goobta uu joogana inuu maxaaday halkaa wuxuu ku yihiin halkaasna ku yahay.
Mubaarak Biiti, madaxweynaha dowladdeena aynu gaarka u leenahay social media. Sidoo kale waxaynu mahadnaqaynaa xildhibaan Maxamed Rambo iyo dadweynaheena kasoo qaybgalay Mubaarak. Mubaarak horta laba jeer umaan anu ogaayo, waa campaigner weyn oo ciddii sharaxaysaaba ay ku tala gasho, guushuna inta badan la socoto. Cabdilaahi Aadan si ugu campaign gareynayey waa la ogaa. Iminkana garabkii midiga campaignka wuxuu ahaa Rambo. Labada jeer ba Ilaahay kumuu xilin, labada jeerba uu ka soo baxay, sidaasaanu mar kastana uga soo baxayaa.
Horta sportska markii ku jirna waxaa dadka ugu wanaagsan xagga sportska oo ragga lagu dayray mustaqbalka ee Somaliland, weliba qaybta weerarka ayuu ku jiray. Xagga social media waa qofka maanta aan orkay dhalinyar ahaan aad buu saameyn ugu leeyahay. Qodobka labaad ee aan ku daray waxa weyn, meesha waxaa jooga horta dhammaantood waa seediyadii, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Qiimaha leh ee bahwadaagta aanu nahay ee kasoo qayb galay madashan. Kolley dee ujeeddadaynu halkan u nimi waxa weeye un inaynu dee sagootin iyo ducaa iskugu darno walaalkeen dee Mubaarig.
Hadalka dee intiisii badnaydna asxaabta iyo dee dhammaan dee dhallinyaradeenna ayaa sheegtay. Marka anigoon dee ku dheeraanayn, waxaan weyn dee ducaduman insha Allah ku dareyna.
Haddaan anu ka hadlo afka jaaliyadda Qatar, kolley Biiti taariikhdiisa waa laga soo wada sheekeeyo, waa laga soo wada sheekeeyo, ka gayoon mayno. Waa nin aada u ballaaran runtii. Sidan uu halkan ula joogo ayuunbu annagana waxaan ku yidhi halkaa nooga dhiirigeliyaa. Waxaan ku yidhi waa nin run ahaantii aad iyo aad u karti badan. Wax badanna ka odhan mayno, dee waa lasoo dhameeyey, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka oo soo qabanqaabiyey iyo dhammaanba jaaliyadda reer Dooxa. Waxay aad anoo afkoogii ka hadlaya waxaan uga hambalyeynaynaa ciddii ka dambeysay iyo qabanqaabadan casho sharafta ah ee lagu sii sabootinayo madaxweynaha miidiyaha Master Biti.
Marka horta waa nin bilaa stress ah, cid allaale cid isdiidaan ma jirto, cid qabiil kulama saaxiibo, cid ehel kulama saaxiibo. Waxaasoo dada maanta isku keentay ee kulmisay inay cid dad badan oo kala duwan oo kala reeraa oo kala meelaa ay isugu yimaadaan. Marka ninkan wuxuu ku suntan yahay nin dad isku wad leh, dabeecad leh, ixtiraam leh.
Xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed, oo xafladan sagoojinta isugu kan yeedhayna kulan siiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaanba walaalahayga soo ajiibay xafladda inay yimaadaan, rag iyo dumarba. Marka kaambeynkii dib loogu noqdo, rag badan baa halkan fadhiyo, kolley ka aamusi karmaysa qofkan ka yara tago, marka dambe aan guud ahaan ka dhigi doonaa insha Allah. Waxaan raggii Maxamed inuu kursiga fuulo hawshiisa ka soo qayb qaatay, qaybun baan ka ahaa. Rag badan oo ka soo qayb qaatay hawshiisa oo reerkiisa usoo barid baa jira oo kaambeenka aadaya. Maxamuud Saxardiid baa kamid oo wuxuu kula baxay magaca Mideeye, reerku isu keenay, uu soo mideeyey. Deetana waxaan u bixinay Maxamuud Mideeye, Maxamuud Saxardiid, Xaamud Khayro oo guddoomiyihii ololaha ah. Laba ninoo halkaa fadhiyo idiin gabanaya, Mubaarig Cabdilaahi Idriis, xataa marka laga yimaado soo jeedka hawlaha ka hor yimaada ee qarash u baahan, anaa ka warhayayo xaggaa iyo xaggaa toona iyagoona eegin ay macaa qarash ku bixinayeen. Waxaa kaloo aan xasuustaa Farax Xukun, geed baanu ku wada qadaynay maalintii laga baxay stadionka, ayaanu sii daynay ilaa Baligubadle annagoo geed ku qadaynay, iyagoo iyaguna lalaya nagu soo qabteen. Markaa waynu wada shaqaynay dhammaanteenba, dhammaanteenba hawshaa waynu ka wada qayb qaadanay, inagoo isku duubanna Maxamed baynu kursigii saarnay. Waan ku faraxsanahay inaan tolkii la shaqeeyey, waan ku faraxsanay inaan walaalkii u shaqeeyey. Idinkuna sida ii sharafteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo ayaa isaguna ka hadlay casho sharaftan uu u sameeyey aqoon-yahan Mubaarak Biiti.
Waxaan maalmi caan ku ah inankiinii baan ahay, cod baan idinka baahanahay, inankiinii baan ku celin jiray. Markaa ereyadii baan xasanayaa. Halkan waxaan idinka mahad celinayaa sidaa usoo ajiibteen caweyskan aynu ka bixino walaalkeen, inadeerkeen, garabkaygii midig, Mubaarig Maxamuud Ibraahim Yuusuf Biiti, oo Qadar uga yimid inuu dhiso kuna noqonayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagoo guulaystay. Mubaarig wuxuu markuu yimid wuxuu bilaabay, wuxuu yimid iyadoo aada xaaladdu aanay isku dubadhacsanayn, qayb libaax buu ka qaatay, uu isku dubariday. Caweyskani ma aha mid dadkii doorashada ama ololaha ka qayb qaatay loogu mahad celinayo, waa beauty, maaha xafladda baaldega ayaan ka wadaa. Mubaarigun baa loo sameeyey in lagu ambabixiyo, laakiin waxay mataanaynaysaa qof kasta oo koobiyaa qof siiyey, qof kasta oo wuxuun taray inay mahadcelintaasi gaadhayso, rag iyo dumarba. Qof walba waxaan xasuustay intii hore waan xasuusnay maan mahad celinay, laakiin subaxdii dhaweytoole markii kursigaan ku fadhiistay ayaan qof walba xasuustay. Halka anigoo fadhiyaan dabeedna qoraal mahadcelina kursiga dushiisii intaasoo iga maadhib oo kursiga caashaqay soo maaha, dabeedna waan ku dul qoray qoraal mahadcelina qof walba. Markaasaan dareemay, waxaan dareemayaa dee in Mubaarig iyo intiina kale halkan joogtiyo inta kale maqaniba, yacni cod keliya maysiina qayrkii bay dhaafiyeen.
Aqoon-yahan Mubaarak Biiti ayaa ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ee degan waddanka Qatar, waxaanu kaalin muuqato ku lahaa islamarkaasina qayb weyn ka qaatay ololihii doorashada ee xildhibaan Maxamed Jaamac Raambo ku soo baxay. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.